Maanta yaa rabtaa inaad tijaabisid?
Jaceylkeyga ama wiilaa isla socono.
Wiilaa isla socotiin aad tijaabinaysaa. Intee isla socoteen?
1 sano iyo 2 bilood.
1 sano iyo 2 bilood. Qofka marka la tijaabinayo waxaa waa shakiyaa jiri karo. Marmar waxaa laga yaabaa iska tijaabi leh. Adiga maanta maxaa kuu qasbay inaa soo raadisid oo inta timaado aad tijaabisid?
Waxaa igu qasbay inaa si shaki yar aa ka qabo. Shakigaas dartiisa u imaaday inaa tijaabiyo.
Shakiga maxaa waaye?
Gabar aa ku arkay soo marka saas darteeda.
Gabar sidee ah? Yacni ayagoo isla fadhiyaan ma aragtay? Iyagoo la socdaa ma aragtay?
Maya, ayagoo isla fadhiyaan ma arkin, laakiin hadda ka horaa maraa maxay dhacday inaa waco nambar cusub aa ka waco. Soo marka muxuu dhahee, "Heblaaye miyaa adi?" Saa markaasaytaa ani magacii magaca ahayn uu igu wacay. Aniyaa waa qoftaasaa dhahay. Soo marka muxuu dhahay, qof oo maanta dhan isoo wacaaye waaye, magacaasaa lii dhahaa uu igu dhahay, qofkaasa kuu maleynaaye. Okay, waayaha dhahay. Haddana maalin kale maxaa dhacday inuu qofkii status ka soo saarto. Marka dambe qof u dhawaa weydiiyey. Soo marka muxuu igu dhahay, qofti maxaa igu dhahday, "Walaale, qoftaasayto xaafadda imaata asgaadgaaday ku haysaa," camal. Anna marka saas ay igu kaliftay inaa imaado inta waa tijaabiyo.
Sheekadaas goortay dhacdo marka? Shalay, daraad ama?
Maya, adi last month.
Last month.
Haa.
Marka maalintaas laga soo bilaabo iyo waxyaabahan aa ku aragtay waxay sababtay in shaki weyn aa ka qaadid.
Haa, shaki ah ka qaado.
Adiga daacad ma tahay?
Haa, zaa'id waa u ahay.
Waa jeceshaa micnaa?
Waa jeclahay.
Hadaa wacno aan weydiino in jecelkiisa noo sheego oo kale, mise leedahay magaca uu sheegi doonaa, mise waxaas leedahay ama wax kale sheega? Kalsoonidaada yacni sidee waay?
Kalsoonidee 100kii waa adi 85 waay.
85%.
Haa, because adi qoftaana hadda new igu eh maahano, inay ayada u sheegaa ka cabsanaa, laakiin uma maleey.
Weli waxaas leedahay rajaa kugu jirta in lagu sheega ah, laakiin kalsooni ma jirto kisto.
Haa.
Okay, dhib ma leh. Qofka aa waceyno oo saaxiibkaaga ah ee halka sano iyo labada bilood la socotay, magaciisa waxaa waaye?
Aslam.
Aslam.
Haa.
Magacaan ka sugayna markaa weydiina oo jecelkiisa la laho oo adiga ahna waxaa waaye?
Hidaayo.
Magaca kale ku yaqaana ma jiro?
May, Hidaayo iyo Hidaayada waa un magacaas le. Magacaas.
Okay, aan wacno Hidaayo saaxiibkeeda, aan aragno inuu daacad u yahay iyo in kale. I hope in daacad lagu noqon doono. See dareemaysaa haddii ka hadashid le, yani qalbigaaga iyo waxaad dareemaysid ma ahan yani afka ka dhe ahayn, qalbigaasu dareemaya hadda?
Wallaahi kastoo cabsi cabsi way ugu jirtaa, laakiin waan arkaynaa waxay noqotay resultiga.
Okay, dhib ma leh. Nambarkiisa ay qoraysaa. Hadduu ka gaabsado ka waran oo waxaan siray ii yihiin ama nagu damiyo oo kale, maxaa ka fahmi doontaa?
Soo marka inuu markaasaytu qof kaleeto oo igu dul wado, taas way caddahay maahano. Haa, marka qofka adi oo kugu kalsoon yahay ileen magacaagu ku dhawaaqa.
Si straight ah.
Haa.
Haddii qofka la sheega dabcan taas shaki ma lahan.
Taas shaki ma lahanbo.
Haddii laga gaabsano waxaad leedahay in yani qofka la sheegay layla micno tahay.
Haa, saas le waayo.
Okay, dhib ma leh. I hope qofkaas inuu maanta is xoreyn doono. I hope in magacaaga la sheegi doono. I hope adoo faraxsan inaa meesha ka tegi doontid. Tan kalena waa soo yeeri doontaa, ma ogaan karno, waa isla arkaynaa insha Allah. Nambarkiisa ii qor.
Gacantaa wax ka qabalaasana.
Taleefonka ma qaadi lahaa?
Haa.
Cabsi leh. Dhib male. Yani cabsida ma kamarada keenaysa mise?
Maya. Cabsiga naagtaas xun ka qabo.
Ya?
Naagtaas, naagtaas. Oo.
Maxaa waa adiga masiir leetahay?
Zaa'id.
Hello.
Hello.
Ah.
Aslam, waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday, brother.
Waa fiican tahay soo maa?
Ah, waa fiicanahay.
Aslam, waxaa kula hadlaa wiil Ridwaan la dhaho.
Ah.
Ridwaan Isaaq.
Hay.
Barnaamij waxaa sameeya dadka wada sheekaysa lagu ogaado inay daacad isku yihiin in kale.
Okay, hay.
Adiga xiriir ma leedahay?
Aniga haa, waa leeyahay.
Qof adiga jeceshaa wuu jiraa?
Haa, ne qofaas la soconoo jiraa.
Daacadna waa u tahay soo maa?
Haa.
Keligeedana waa ku kooban tahay oo keligeedaa jeceshahay?
Haa.
Keligeedaana daacad u tahay?
Haa.
Okay, qofka adiga jeceshahay ee daacadka u tahay magaceeda noo sheeg.
No, Hidaaya Allah saxaabo.
May.
Warnaan qoftaasaa la socdaa, brother, no. Qoftoo kale hadeertaan ma jirto.
Yaa?
Qoftoo kale ma jirto saaxaabo, waxaa waaye kuwa kale waa ku jid maraale maahane, tan waa isla soconaa, ma fahanti?
Kuwa ku jidmanaysaa jirta miyaa?
Adiniyo caayis ka dhig, adi Hidaaya ku dhahday.
Magac kalaa sugaya, magac kale u taqaana maa jirto oo kaas ka ahayn? Because Hidaayo maan qof kalaa qadka ku jiray.
War magac kale, war aniyo Hidaaya u aqaanaa bis saxaabo.
Sumeeye ma taqaanid?
Yaa?
Sumeeye ma taqaanid?
Maya.
Haa.
Haa, horniyo may, brother.
Ya.
May, may.
Sumeeyo wax magaalo dhexe may adi?
Diid maxaa adiga hidaayaa ku dhahani.
Okay, hay la hadal.
Halo.
Haa, halo.
Aabe, saa tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Ani mii ka seesid?
Adiga?
Haa.
Hidaaya soo ma?
Hidaayo maahan.
Haye.
Haa, marka maxaa ii khiyaantay?
Maxaa hee?
Maxaa ii khiyaantay?
Gaya waay adiga.
War waa hidaayo waaye.
Haa, hidaayo.
Oo, waa mahadsantay walaa, zaa'ida iiga farxisay.
Acuudu billah, warniye wallahi waa iga naxisibe.
Wax maa isku ogtahay? Maxaa u naxi?
Maya, wax iskuma ogi koodhe, laakiin maahan iyo marka hadda xeer ila hadlays maxaa waaye, acuudu billah, shawqaa ku dhacay astaaye.
Alloyo, waa ku jeclahe.
Sidoo kale maxaa ku jeclaa.
Hey, bye.
Maxaa sana?
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, kaliilab horta waa faraxsanahay.
Maxaa saan ugu farxday micnaha yani?
Hee, qofkaa jeclahay inuu aniga keligay maanta igu kooban yahay.